شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Mucaad ibnu Jabal waaye nin yahuudiya ayaa dayn ku lahaa. Markaasuu ku qabsaday dayntii. Mar la arko wuxuu le markuu arkaba waresii dayntaydii. Ay maalin jumcaha ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fadhiistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq dee mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yacni nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa diba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagtaba. Ay seed yeelade waay jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de. Ay cali meesha dhib baaba kuu yaala sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisu kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinka sabtida ahayd, jaa'a Mucaadun, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kuma ana arag shalay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya daynun fulaan, yani dayn baa dushayda ahaatay, lifulaan alyahuudiy, ninkaa yahuudigaa dayn igu lahaa. Walam yakun biyadii shay-un, yacni wax aan gacanta ku hayana ma jiro oon daynta aan ku bixiyo. Fakhiftuhu, kaas baan ka cabsaday oo kaasaan ka dhuuntay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, maku baraa ducaa'an duco, idaa kaana calayka dushaa, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday midla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Faqaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg buu rasuulka ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaa tidhahdaa: allahuma faarija alhami wa kaashifa adurri wa mujiiba dacwati almudari, raxmaan addunya waalaakhirati waraxiimahuma, irxamnii fii qadaa'i dayni raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Sidaa dhowe ducadaa ku ducaysa: allaahuma yaa faarija alhami, ay allaahuma yaa Allahu Allahayo, yaa faarija alhami, murugta allihii faydayo, wa yaa kaashifa dur, dhibka allihii faydayo, wa mujiiba dacwati almudar, midka la dhibaato geliyey baryadiisa ilaahayga ajiibayo. Ama yujiibu almudara idaa dacaa baa ilaahay leeyahay. Ninka yacni la dhibaato geliye dhibaataysan, yacni yaa ajiiba, axadka ajiiba waa kumo? Yacni markuu ilaahay baryo wey. Waayo wayakshifu soo oo xumaanta yani yaa faydo wey, waxa dhibka yaa faydo, ilaahay un wey. Marxaban. Raxmaan adunyaa, yaa raxmaan adunyaa, yani adduunyada ilaahay kii naxariistiisa oo camimta u naxariisanayo, walaakhira, aakhirana naxariistiisa, waraxiimahumaa. Ayahay irxamnii, ilaahow ii naxariiso oo fii qadaa'i dayni, dayntayda gudideeda, raxmatan naxariis, tuqniinii aad iiga kaafinaysa, bihaa iyada, can raxmata man siwaaka, axad kale naxariistiisaba aad iiga deeqayso o iiga kaafinaysaba. Qaala Mucaadun wuxuu yihi radia allahu tacaala canh: fawaadamtu, waan daa'imay, calaa ducaa'i, waayo faqudiya canii daalika, dayntii waa layga guday, ilahay baa iga bixiyo daynti, ay waan helay buu leey.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.